Soomaaliyeed biyo dhigay habeen. Cilalada dhaca waa guuta koobaad. Ninkii nala dhasho, dhulka nala laho, dhabar jabinta cadow aan isdhaafsane, adna soo dhawow. Soomaaliya, Soomaaliya.
Military waxaan ahay mar walbo isjecelo mataano walaala meeshaan ku suganahay cadow sooma mari karo, ma mari karo, Shabaab sooma mari karo. Leesoo iftiimayo shacabku uu leeyaho aan la ifaahayno lowliban ayaane liyayaa cabsoonino laba labeen aqoonino cadowaan dhaqaajino lugudago ayaane.
Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil, ayaa howlgal amni xaqiijina waxa ay maanta ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo uu hogaaminayay kaaliyaha guutada koowaad ahna kusimaha taliyaha guutada koowaad ee qaybta 12-ka Abriil, gaashaanla dhexe Maxamed Cabdulaahi Caraaye Foofo, iyo taliyaha ururka 11aad guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil, gaashaanla dhexe Axmed Xasan Siyaad, ayaa lagu xaqiijinayay amniga deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ciidamada ay sameeyeen baaritaanno iyo kormeero lagu sugayay nabadgelyada shacabka iyo ka hortagga falalka amni darada ah oo ay maleegaan kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Deegaanada ay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil, ay howlgalka sida gaarka ah uga fuliyeen waxaa ka mid ah Baqdaad, Beerta Macalin Nuur, Buule Madiino, Buule Yarey, Shiiqaal, Kaxarow, Jambaluul iyo deegaano kale, kuwaasi oo gebigoodba hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay inay ujeeddada ugu weyn ay tahay xoojinta amniga, ilaalinta shacabka iyo sii wadidda howlgallada lagu baacsanayo kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Intii uu howlgalka socday, saraakiisha ciidamada ayaa shacabka ku booriyey inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, islamarkaana ay soo gudbiyaan xog kasta oo gacan ka geysan karta sugidda amniga. Si kastaba ha ahaatee, howlgallada noocan oo kale ah ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan dalka, iyagoo diiradda saaraya xaqiijinta amniga iyo ilaalinta shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Maclimu, warbaahinta qaranka, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose.